Dadku waa dad u wanaagsan dhanka soo dhoweynta, waa dad furfuran, ku qanacsan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yimaado magaaladooda. Laascaanood afree Xamar haddaan ku hadlo, way shidan tahay, way qurux badan tahay, way dhisan tahay, wayna amni badan tahay inta aan kasoo arkay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya wufuudda hordhaca waa socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse ee la filayo inuu ku tago magaaladaasi isbuuca soo socda. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood. Ilaa shan diyaaradood oo sida wufuuddan hordhaca u ah socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ka degay caasimadda SSC Khaatumo maanta oo keliya. Fanaaniin, wariyayaal iyo haldoor kale oo bulsho ayaa iyaguna maanta magaalada Laascaanood tegey. Wariye Cali Aadan Muumin wuxuu qayb ka ahaa wariyayaasha hordhaca u ah socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse. Haddana waxa uu si toosa khadka ugaga jiraa magaalada Laascaanood si aan wax uga weydiino bal diyaargarowga shacabka SSC ugu jiraan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ka waran magaaladii Laascaanood oo ay tahay markii ugu horreysay ee aad booqato?
Laascaanood afree Xamar haddaan ku hadlo, way shidan tahay, way qurux badan tahay, way dhisan tahay, wayna amni badan tahay inta aan kasoo arkay. Anigu markii aan imid magaaladan Laascaanood, waxyaabihii ugu horreeyey ee i cajab geliyey ee aan arkay waxaa ka mid ah ugu horeyn baaxadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo State oo dhowaan xornimadiisii iyo dee danihiisii iyo aayihiisiiba dib ugala soo laabtay Somaliland oo dagaal ay isku fara saareen. Marka intaa laga soo gudbo, hoteelkii aan degi lahaa markaan tegay kadibna waxaan si shaksi ah u qaatay gaari anigoo dhex kaga sii degay, haddana mooto qaatay si aan ugu yaraan usoo arko xaalka magaalada oo aan la iiga sheekayn. Waxaan tegay taaladii shuhadada, waxaana kusoo arkay dad aad u malayso inay maanta un dagaalkii ka faraxasheen marka la eego weli jacaylka ay u qabaan dadkii in magaaladooda iyo deegaankooda ay iyagu yeeshaan oo ay xornimo kula noolaadaan u shahiiday darteed ama u geeriyooday. Dadku waa dad u wanaagsan dhanka soo dhoweynta, waa dad furfuran, ku qanacsan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yimaado magaaladooda. Taariikhda markii ugu horreysay safarka nabadda ee uu ra'iisul wasaaruhu goor sii horreysayba shaaciyey inuu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada markaad eegto cimilo ahaan waa, balse qofkii joogay Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho ka yimid ama magaalooyinka kale, waa kuleyl macquul ah oo uu adkaysan karo. Sidoo kale dhulka intii aan soo marnay aeroboortka ilaa magaalada iyo sheekooyinka aan dhagadhageeyey, dhulku waa jiidaal oo laba xilli roobaad inaan la helina muuqata. Halkanna waan uga duceynayaa inuu Ilaahay roob siiyo dadka SSC Khaatumo ku nool, gaar ahaan Laascaanood oo caasimad u ah. Si guud marka diyaar garowga la xiriira ra'iisul wasaaraha imaatinkiisu waa halkii ugu sarreysay ee qof mas'uul Soomaaliyada lagu soo dhoweeyo. Markaad eegto wasiirada, xildhibaanada, kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwa kale ee Soomaalida matale ee halkan kusoo qulqulaya magaalada, maanta waxaa timid tiro shan diyaaradood ah oo aad dareemi karto diyaaraddii ugu yarna inay 100 qofood sido. Magaalada waxay la ciirciiraysaa marti fara badan oo dooneysa in safarka nabadda ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku baaqay ay qeyb ka noqdaan ka qaybgalkiisa.
Magaalada waad soo dhex martay, dhanka ammaanka sidaa loogu diyaargaroobay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha?
Markii aad cabaar socotaba waxaa arkaysaa ciidan ku weydiinaya halkaad u socoto, halkaad ka timid iyo sida halkan kusoo gaartay, wax dhib ah oo amniga wax u dhibaya inaa aragtay iyo erayo lamid ah. Marka bulshada inta waxgaradka ahi waxa ay maaragtay inta aan arkay la shaqaynayeen ciidanka, maadaama ciidanku waxa ay qoraxda u taagan yihiin ay tahay in nabad magaaladan loogu noolaado, dadkii horey u deganaa martiduna ay nabad ku helaan, ra'iisul wasaaraha iyo wufuuddiisana ay dareemaan neecawda nabadda ee Laascaanood ka jirta.
War wixii ka soo kordha diyaargarowga ra'iisul wasaaraha iyo booqashadiisaba halkan ayaad si toosa ugala socon doontaan.